Waa Biixi oda waayeela waayo. Aniga waa iga sii weyn, iima dhowaa, runtaan sheegaa.
Muusow, hadalkiisi waxaa ku jira Biixi waa iga wen yahay. Waa runtaaya, waa kaa weynaa, Ruunirgoodna anaa xoreeye ku aaway.
Waaya, waxaad aragteen Muuse iyo Biixi oo saakay isku jawaabay, ama Biixi hadalkiisa hore oo aan soo jaray iyo Biixi oo maaragtay u jawaabaya, oo hadda markuu Reer Nurgeed la tegay oo jufada Muuse, ninkan la yidhaahdo Muuse Suudi, ay degto la qabtay, uu ku faanaya anaa qabtay uu leeyahay. Hadalkiisuna waa dheeraa, laakiin intuu ku faanaya Biixi aan kasoo qabtay. Horta anigu dagaalka Shabaab ma kaalmeeyo, waa kasoo horjeedaa. Biixina Shabaab dagaal kula jiraa, abaalna waa looga hayaa, ummadda Soomaaliya o dhanaa uga haysa. Laakiin Biixi dhowr goor iyo dhowr goobood uu ka hadlay dagaalkii Hiiraanna waa arkay, kan oo hadda maantay Shabeellada Dhexe dhowr meelood oo ka hadlana waa arkay. Biixi nin codkara maahan, Ilaahay markii laga cabsado mar alla markuu hadlaba dhiiqu ku istaagayaa. Dabcan kaartooyinka ciidanku ku fiican yahay iyo nin janana oo maaragtay kaartooyinkiisa waxaa fiican inuu aamusnaadaa fiican Biixi, sababtoo ah hadallo oo xanaf lahu dhiibayaa mar alla markuu hadlo. Hadda ka hor wuxuu yidhi ciidanka beesha Murursada isagoo la jooga, nin walbaba meeshuu qabsado iska leeyaha, dhul lama kala leh. Bal u fiirsayaa, waa isku dir qabiilaa la dhihi karaa markii la fasira hadalkaas. Mar wuxuu yidhi Xawaadle isagoo dhex jooga oo qodbaynaya, Soomaali Xawaadlaan ugu jeclaa, Hawiye Xawaadlaan ugu jeclaa. Okay, kasoo gudub. Shala wuxuu yidhi Abgaal waa suuxaanyo. Waxaasoo dhan micnaha kaftan ma ahan, waa nin dhanoo janana oo hadalkiisa qof walba uu maaragta rabo inuu reaction ka bixiyo ama uu daawado. Waxaa fiican ninka jananka inuu isku adaadan yahay markuu hadlayo, uusa sida ciyaalka xaafadda u kaftamin aa fiican. Muuse Suudi iyo asagii oo saakay hadalkii uu hadda ka hor yiri Muuse Suudi hadal xanafla ma ahayn. Wuxuu yidhi Muuse Suudi, Biixi ninka la yidhaahdo ciidamada lugta xukuma oo Farmaajo u adeegaya waa iga wenyaa da ahaan, iskuma dhoweyn. Wuuna awoodi waayey inuu yidhaahdo waxaan qalalaasahan waddanka lagu wada hala joojiyo. Waana nin janan oo khibrad leh ayuu Biixi ka wada fiiriyaa. Waa nin janan oo khibrad leh, wuxuu awoodi waayey inuu yidhaahdo qalalaasaha waddanka lagu wado hala joojiyo, madaxweyneyaasha la xabadaynayo hala joojiyo, dadka lagu takrifalayo hala joojiyo, maadaama ragga meesha ka shaqaynayo uu u weyn yahay milatariga dhammaana uu asagu lugtii maaragta uu lugtii qaabilsan yahay. Wuxuu awoodi waayey ninkan walaalkiis inuu wax u sheego ayuu Muuse hadalka u dhiga. Markii Nuurgood la qabtay oo ciidankii lagu xoreeyey, oo weliba jufo walbaba meesheedaa la gelinaya, Daa'uud niman la yidhaha ay ku yaaceen Ruunirgood oo macawisleydii Daa'uud iyo ciidankii Daa'uud ugu badnaa ay qabteen, sababtoo dagaalka waxaa lagu waday beelbeelaa lagu waday, beel walbaba jufadeeda aa la sii gelinaya meesha. La qabtay, wuu dhex istaagay ciidankii, waa qudbeeyey. Wuxuu yidhi Muusow, Ruunirgood waa xoreeyey, halkeed aaday? Wuxuu ku daroo kale taariikh dheer oo Cabdilla Raagayo maaragta uu kasoo sheekeeyey, oo baabuur tiro badan oo Xamar ka soo baxday oo jidka usoo socota Shabeellada Dhexe, isagoo askari oo Qoryoola jooga oo sarkaal oo Qoryoola jooga, taariikh dheer uu kasoo sheekeeyey. Marka hadalla xanaf lahay noqonaysaa, waxay noqonaysaa hadalla dadka gadaal usoo jeedisa, ciidanka qaar ka xanaajisa, dadka aqoon-yahanka qaar ka xanaajisa. Waxay noqonaysaa dad social mediaha hadal ay wadwadaan ayaan dhanay noqonaysaa. Marka generaalka waxaan usoo jeedinaynaa, waa fiican yahay, dagaalkana meel fiicanuu ka wadaa, aada u wanaagsan yahay. Dadka taariikhda ku yeelan doono Soomaaliya ku jira, amaalka dadka looga hayn doono ku jiraa, xoreynta ugus oo ku jiraa. Waxaan ka rabnaa jananka inuu markuu hadlayo oo hadalladiisa intaas inta Soomaaliya qof bini aadana nool oo siyaasad fiirisa ayaa hadalkiisa indha indhaynaysee, inuu hadalkiisa toosiyaan jananka ka codsanaynaa, uusan mar dambe beel uusan maaragta cagaha kabaha la dulmarin, uusan u gafin. Xaqiiqdii waa soo dhaweynayaa isagoo maaragtay nin Mareexaana inuu kalsooni ku dhex joogo Hawiye, dhul Hawiyena uu ka dhex maaragtay cadowga kala dagaalayo. Waa soo dhaweynayaa abtigay, waan uga mahad celinayaa. Amaalkiisana waa gudi doonaa hadduu maanta amaal noo galay, daacadna ay ka tahay, Ilaahay dartiisna ay ka tahay. Ismalihi anigu 7 bilood nin tuuta ugu jiro waa waxbuu qaldayaa ismalihi. Meesha la tegey iyo meesha laga dhaqaaqana waan aqaanaa, nin yaqaanaan ahay.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Biixi ninka la yidhaahdo oo ciidamada maaragtay lugtaga hogaaminaya. General Odowa isagoo dhulkiisu ka dagaalamaya, mahad celin iyo waxba igama baahna. Laakiin Biixi si gooniyaan ugu maaragtay ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo aan dhulka ay ka dagaalamayaan u dhalan, laakiin qarankooda u dhimanaya. Waa u mahad celinayaa. Waxaan ogsoonahay ciidankao dhan inay qolo walba ku jirto, qabiil walba ku jiraan oga, Hawiye iyo Daarood iyo Dir, Raxan Weyn inay ku jirtaan oga, ay ku dhimanaysa dhulkaas maanta Al-Shabaab laga xoreynayo. Hawiye, Hawiye, Hawiyaan ku hayaa. Waxaa Hawiye, Hawiye ugu hayo xanuun naga dhex buuxsamay oo jirkanaga ku faafay weeye. 500 oo qof, 600 oo qof, 1000 qofaa naga dhimanaysay. Waxaan lahaa marka Hawiye inta u caqliyeysido oo kicisid dhulkooda xataa inay ka dulqaadi karaan, bal dadka ciidamada inaysan ka harin oo raaci karaan. Ujeedaan anigu lahaa, ujeedkaan lahaana saaka kala baru ii dhaafo, waa dhaafo kala bar, 30%-aa dhiman, Galmudug keliyaa dhiman. Markii laga xoroobana Hawiye anigu dhihi maayo mar dambe, Soomaali afkeedaan ku hadlaya. Markay iga joogsato dhiig joojin markaa helo oo 500 oo Muqdisho iga dhimanaysa aan ay joogsato, dhihi maayo aniga Hawiye mar dambe, Hawiye dhihi maayo, sababtoo ah cadow markaas ma dul saarna. Laakiin intii 500 iyo kunka dhimanayso haddaa Hawiyo anoo dhahayo, anoo nin weynaan ahay, ciraana igu taalla, garka iga taalla, timaa igama soo bixi kolley, laakiin anoo Hawiye dhahaya haddaan ku imaado, xanuunha iga keenay. Xanuunka iga keenay waa inaa fahantaa. Birmageedadeedii, carruurteedii, haweenkaygii, hooyo yaanyo ku gada islaamiga maalin kasta ee ugus qarxisaasay intay soo hadashay waxay dhahdaa: "Ilaaha na haleeshiye gaaladii waa layna." Oo dhaaxirada iilka aakhirka looma adkaysan karo. Ha wax loo adkaysan karana maaha. Marka waxa weeye, nin garan waaye maaha aniga inuu ummadda Soomaaliyeed afkeeda ku wada hadlo. Nin garan waaye maaha inuu si guud u hadlo. Nin garan waaye maaha inuu general u hadlo. Nin garan waaye maaha ciidamada Soomaaliyeed inay qolo walba ku jirto, qabiil walba ku jiro. Nin garan waaye maaha saraakiisha nooc walba inay ku jiraan. Nin garan waaye maaha in hadalkiisa ay dhegaysanaysa saraakiil kala duwan oo Soomaaliya oo dhan, raggii ciidamadii oo kala duwan ay dhegaysanayaan. Nin garan waaye maaha ninna inuu ka xanaajinayo, ninna inuu farxad gelinayo. Ma garan waayo waxaasoo dhan. Waa waxaan ku talagalay oon go'aan ku gaaray. Maxaan ugu talagalay? Dee inaad macaanow markaan garaysano aniga adiga oon goob iskugu imaano oo aan si xaqa u garaysano, 1000 qof kaama dhimato, 500-na kaama dhimato. 14 sana igu socotaa, 14-ka sana igu socoto oo weliba carruurtii naagaha la laynaya, haweenka. Wax loo dulqaadan karo nin raga u dulqaata maahan. Waana waxaan ka gubanayo oo aan ka xanuunsanayo. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin, waan idin jeclaha aniga. Barnaamijyada sheergareeya.